Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, faamilka, friendiska iyo team Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin le isku soo noqod wanaagsan iyo hee xiisaan dhammaan. Maanta waxaan wadaagi doonaa ama aan ka hadli doonaa ama aan falanqeyn doonaa ama aan gorfeyn doonaa ama aan miiska saari doonaa ama aan googoyn doonaa fanaanada weyn ee Kiin Jaamac oo kusii wajahan dalka Maraykanka. Haddaba meesha tagtay ayaa kusoo dhaweyn doono, iyaana u diyaariye? Maxaase loo diyaariyey? Maxayse meesha u socotaa? Maxayse u tegeysaa? Waa su-aalaad badan oo isdaba yaallo, jawaabtoodana aan jeclahay inaan idinka haqabtiri doono, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Fanaanada ayaa waxa aa casuumaad u fidisay amaba ay doonayso inay show wada qabtaan fanaanada kale ee weyn ee aad wada taqaanaan ee Farxiya Kabayare, oo maalmahanba saaxadda fanka aad u gilgishay, iyadoo oo aad moodaba iminka inay soo dhalatay ee adduunka iminka kusoo biirtay ee iminkaba tahay fanaanad ku cusub fanka. Waxay cagta marisay amaba ay ku tumatay amaba ay baabah kaga siisay magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan sida Jabuuti oo kale oo sii maraysay oo waqtiga u saamixi waayey, iyadoo uga boqoshay dhinaca iyo Jarmalka. Yaanan ku fogaan inaa dib ugu soo laabto fanaanada Kiin Jaamac ayay waxay wada qaban doonaan show. Kiin Jaamac ayaa ku wajahan dalka Maraykanka iyada oo ka qayb galaysa xaflad, iyada oo ka qayb, sorry, iyada oo ka qayb geli doonta showga ay la qaban doonto Farxiya Kabayare, oo aynan aada iskugu xiiseynayaan in ay wada qabtaan show ka yaabsada adduun weynaha. Haddaba Kiin Jaamac tegitaankeeda xagga iyo Maraykanka muxuu kusoo biirin karaa? Maxayse kaga dhigan tahay in ay Maraykanka tagto? Haddaba waxay kaga dhigan tahay Kiin Jaamac in ay Maraykanka tagto, fanaaniinta reer Yurub inta badan waxa ay ku taamaan ama ay ku fikiraan ama ay jecel yihiin ama ay mar waliba ay ku taamaan inay tagaan dalka Maraykanka si ay uga qabtaan show, halka fanaaniinta Maraykankana ay isku soo weydaariyaan dhinaca iyo Yurub iyo Africa, oo aad moodaba in ay lacagtii ugu weyneyd amaba lacagaha ugu badan amaba fankoogii inta ugu badan inay qarashkooda ka helaan dhinaca Africa. Laakiin iminka markii ay tagto meesha ayaa waxaa la filayaa inay qabtaan show aad u xiisad iyo xamaasad weyn oo aan jeclaysan doontiin in badan oo taageerayaasha labada fanaan ah. Kolley fanaaniin kale ayaa kula lamaan ah, laakiin waxba ma ay ka sheegin oo ma ay soo gorfeenin oo kamay hadal showga cidda kale ee la qaban doonta. Laakiin Farxiyo Kabayare ayaa Facebookeeda waxay ku soo qortay in ay si mug iyo miisaan le usoo dhoweyn doonto walaasheed iyo fanaanada da'da yar ee gilgishay saaxadda fanka, ee aad moodidba markay aad aragtid in ay tahay fanaanad reer Maraykan ah ooysan ahayn fanaanad reer Soomaali ah, sababtoo ah labiskeeda ayaa wuxuu yahay mid aad moodaba markii ay ciyaarayso in ay basaarnayn dhul ay ku socoto jawi dhexe. Fanaanadda ayaa dad badan oo taageerayaal ah ay leedahay waxa ay ku jecel yihiin oo keliya ciyaarteeda iyo isruxeeda oo ay aad ugu qanacsan yihiin, xagga codkeedina uu yahay mid iska normal ah. Ma odhan kareenno waa fanaanad 100% codkeeda aad u macaan badan yahay, laakiin waa fanaanad markii ay mikrofoonka qabsato ku kaabta jirkeeda ama ciyaaraheeda ama qobka ciyaarkeeda dhammaan sida aad u taqaanidba. Haddaba haddii ay samaystaan gaashaanbuur oo aad sidaad arkaysaanba iminka ay Maraykanka ku ballansan yihiin fanaanada kale ee Farxiyo Kabayare, ayaa waxaa la filayaa fanaaniin badanna inay kaga daydaan halkaa iyo gaashaanbuurta cusub ay wado Farxiyo Kabayare. Laakiin gaashaanbuurtana ayaa noqon doonta mid ay maalmo qura un ama mid ay weligood wataan. Waxaan sugi doonnaa ama aan ka war sugi doonnaa fanaanada Farxiyo Kabayare oo inta badan aan naqaano in aynan kusii daahin ama aysan wakhti badan gelinin qof kaleeta, halka ay nafteeda jeceshahay inay keli ku ahaato, ay fanaanada qabsato wixii show ah ama waxii ay doonaysaba si nafsada keligeeda inay u qabsato, aynan cidna kula lamaanoobin halkaa. Haddaba waan ka war sugi doonnaa wixii ka soo baxo showgaasi ka dhacayo Maraykanka iyo sida uu noqon doonaba. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay ee tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato, subscribe saar, kan baleelkana furo, kana mid noqo asxaabta Sir iyo Caad, si aad mar walba u hesho wixii cusub oo xaqiiqa ah oo aanan been ku jirin.
Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ay noo hurtay iyo sida aad noogu taxan tahayba. Is arag dambe oo xiise leh. Bye bye.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.